Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo Xaamud Jibriil Faarax. Haddii waxoogaa taariikhdiisa dib aan ugu noqonno, waxaan isbarannay malcaamadda anoo dhigta ilaa yoomana maantana xidhiidh dhow baan lahayn. Maalintaan malcaamadda dhigan jiray ilaa maanta. Waxa weeye ninkaasi nin ummadda Ilaahay u shaqeeyuu ahaa, xagga Ilaahay nin u shaqaystu ahaa, ummaddii u dhalay nin koriyuu ahaa, ummadda kale Islaamka nin aad ugu naxariis badan buu ahaa. Calaamadihiisii dee waa kuwa ku muuqdo maanta Somaliland meel lagu tukado way innagaa weynay. Waxa weeye waa qofka xagga Ilaahay ku wanaagsan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa jasaa'igiisii inuu janno ka dhigo. Jasaa'i badan buu shaqaystay, in Ilaahay janno ku siiyaan ka barinay. Wixii ka hadhay rag iyo dumar iyo xaaskii, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Somaliland wuu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Gobolka Awdal wuu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun.
Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo maanta ka baxay rukunada waaweyn ee reer Boorama ah, reer Somaliland, reer Boorama gaar ahaan ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, qabriga Ilaahay u nuuro, in ummadda reer Somaliland meela joogto iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qoyskiisiina Ilaahay samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Aniga wuxuu iga mid yahay aabbayaasha adduunyada ku lahaa ayuu ka mid ahaa. Taariikhdiisa dee cid kastoo maanta reer Boorama way garanaysaa. Tiirashii maanta Boorama ee muddadaa soo noolaa, maanta maaragtay xil qaaday ilaa maanta, Xaamud oo qof bini aadana ay marmayaan ama arrin isku qabteen ama gar cid loo qaaday lama arag. Sidaa Nebiga alai slat salaam yidhi, ninka gacantiisa iyo afkii carabkiisa iyo gacantiisa ummadda ka nabad gasho waa ahlujanna la yidhi. Anu waxaan qabaa inta Nebigu alayhi salatu salaam ku sifeeyey dadka noocaasa inuu ka mid yahay male carabkiisa iyo gacantiisaba Ilahay uu ka nabadgeliyey ummadda la noolaa. Wakhtigiisii buu tegey.
Xaamud Jibriil Faarax Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir iyo iibaan saadiqa inaga siiyo. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo xigtadii samir iyo iibaan saadiqa Allah ka siiyo. Guud ahaanna Ilaahay Somaliland dhammaanteed samir iyo iibaan naga siiyo.
Naxariisto, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Adduunkan waa lagu jeclaaye oo raalli baa laga ahaaye, Ilaahay aakhiradana marti la soo dhoweeyo malaa'igta Ilaahay ha la xidhiidhiyo, Nebi Maxamed Allah xidhiidhiyo, malaa'igta Allah ha la xidhiidhiyo, inta Ilaahay jecel yahay Allah xidhiidhiyo. Ilaahay saasaan uga barina, Ilaahay saa ha inaga aqbalo.
Waxaan maantaynu joognaa aaskaa qaran ee loo sameeyey aabbaheen, awowgeen Xaaji Xaamud Jibriil. Waxaan leenahay Ilaahay jannatu fardowsaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, dembigiisa wixii dhacay Allah ka dhaafo.
Allahuma thabbithum bilqowli thaabit, allahuma thabbithum bilqowli thaabit. Eheladii iyo warasadii uu ka tegayna samir kaamila Allah ka siiyo, qabrigana rawdatu min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Qaranka Somalilandna Ilaahay samir kaamila Allah ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasaan u baryaynaa. Waxaa Xaamud lagu xasuusan doonaa camal wanaagsan oo maanta ay u dambaysay inuu yagleelo masaajidka Geedgoble, uu ka mid ahaa dadkii aasaasay.
Raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanye loo diraynaa Xaaji Xaamid Jibriil oo shalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Allah u naxariistaan leenahay, qabriga Allah u waasiciyo. Qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland waxaan leenahay samiriyi baan Ilaahay naga siiyo. Xaajigu kaalin adag buu kaga jiray guud ahaan Somaliland iyo gobolka. Xaajiga waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Wuxuu ahaa nin garanaya tallaabadiisa halkuu dhigayo. Wuxuu ahaa nin ifka kaga tegey dhaqaale wanaagsan iyo dad wanaagsan oo fara badan. Muu dhiman maanta, Ilaahay u naxariistee, dad badan buu ka tegey oo dhaqaale badan buu ka tegey. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Aad iyo aad baan u tacsidaynayaa intii ka hadhay ee ubadkiisii ahayd, aad baan u tacsidaynayaa. Somaliland oo dhan baan ka tacsidaynayaa.
Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Intii ka tegtayna eena uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo qoyskii reer Xaamid Jibriil dhammaantood iyo guud ahaanba reer Somaliland iyo reer Boorama, ganacsatada Boorama oo au runtii u ahaa astaan xalaal maalah. Wax laga been sheegaya maaha, astaan xalaal maalah.
Waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay su-aasha qabriga u dhib yareeyo, Ilaahay inuu ahlu jannaha ku daro.
Intaasaan ugu ducaynaynaa. Eheladii oo ka baxayna dhammaantood tacsi baan halkan uga diraynaa, ilmo Xaamud Jibriil ugu horreeyeen iyo qaraabada iyo ehelada.
Dee waxaa inaga baxay shakhsi weyn, Ilaahay baa weyne, oo sumcad iyo karaamo ku dhex lahaa ummadda. Sida qof walbana uu ka sheegayo, wuxuu ahaa qof Ilaahay dee dhinac walba uu ka dhammaystiray. Marka waxaan halkan maanta u joognaa inaan dee Ilaahay u barino cibaadadiisii subanayd in Ilaahay ka aqbalo, dee wax kharaj khayr lana Ilaahay ummadda ugu bedelo. Xaamid wuxuu noolaa waqtiyadii ugu adkaa ee uu soo maro waddankan iyo gobolkani, ha noqoto deganaanshihii, ha noqoto dibudhiskii, ha noqoto ilaa horumarkan ugu dambeeyey.
Alxaaj Xaamud Jibriil, Allah u naxariisto, muddo ku dhow laga soo bilaabo 78-kii oo iskoolka lay qoray jaar baan ahayn. Wuxuu isagu ku koobnaa gurigiisa iyo meheradiisa. Nin aad u shaqaysto ahaa, dadka waxtaraa, tolka, bulshada iyo dowladdu waxay uga baahantaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kasta wuu tegayaa. Xaaji Xaamud Jibriil wuxuu ahaa qof taqiya, dadku ka nabadgalay, nabad ka talisa, waa lagu wada yaqaana, waa runtaasi. Wuxuu ka baxay maanta Somaliland, gobolka Awdal buu ka baxay. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo dadkii au ka hadhayna iyo dhammaanteenna iyo Somaliland gobolkoo ku dhanna Ilaahay ha ka siiyo moogtay samir iyo iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan dhintay oo geeriyooday, Allah u naxariista, Xaamud Jibriil, nin odayahoo gobolka iyo waddankaba qiimo ku lahaa. Maanta isagaa baahan, ergaan nahay. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo ummadda Somalilandba samir iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Ilaahay naga aqbal, Ilaahu naga aqbal.
Raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo hadda aynu joogno aaskiisii. Dhammaanteen iyo ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna oday wuxuu ahaa culus oo qaali nagu ahe, haynaga siiya sabir iyo iimaan. Waxay muujinaysaa un in maalin maalmaha ka mid qof walba aynu jecel lahay sidaa aynu ugu ducayn doonno. Ilaahay isaga ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Ergaan nahay oo maanta halkan waxa yaallo waa ergaan nahay. Ilaahay in loo baryayo inuu camalkiisa wanaagsan aynu ka marakacnay, inuu iminka marka su-aasha la weydiinayo qabriga u fududeeyo su-aasha, inuu sida saxda uga jawaabo, ehelkiisa iyo qaraabadiisana Ilahay uu ka sabirsiiyo. Ilaahay cid inoo bedeshana uu inoo soo ina siiyo. Intaa waxa dheer inaynu ku cibro qaadanno oo qof walba uu isdiyaariyo, da' kastood gaadho iyo dhaqaalo kastood haysato iyo xil kastood hayso, marka u dambaysa waa halkaasunbaa lagu wada dambaynaya.
Waxa uu ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee nabadda iyo dibudhiska iyo horumarka waddankan ka qayb qaatay, xilli adagoo lasoo marayna ahaa raggii dhabarka u dhigay in aynu nabadda iyo wanaagga maanta aynu ku naaloonayno Ilaahay waafajiyo. Qoyskii qaraabadii ka baxayna samir iimaan ka siiyo. Waxaan tacsi gaara uga dirayaa reer Xaamud Jibriil iyo dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana inagana cibro qaadashay inoo tahay maalin walba in qof aynu jecelnahay waqti uudka u imanayo, taasoo markaa ay tahay inaynu ka cibrad qaadano, oo Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi marka xabaalaha la yimaado inteenna kalena waa inay cibro inoo noqotaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Xaamud Jibriil, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeen samir yeman Allah ka siiyo. Runtii waxa weeyaan haddii Xaamud Jibriil nin wanaagsan ba anu maan aqoon, laakiin xabaashiisaa ka markhaati kacday inuu nin wanaagsan ahaa oo addoon saalixa inuu ahaa, xabaashiisa ayay ka muuqataa. Markaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ummaddan Ilaahay samir yeman ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu u joognaa xabaashii Xaaji Xaamid Jibriil oo ka mid ahaa rukunada ganacsiga gobolka Awdal, dadka ugu wanaagsan ee lagu soo hirto ka mid ahaa. Dadkii qofku marka uu dhinto waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi dadka adduunyada jooga ayaa markhaatiya. Dadkii aas ka soo qayb galaya, dadka reer Boorama waxay qirayaan inuu qof wanaagsan oo mu'mina ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Qof walba maalin buu adduunyada ka tegi doonaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay Xaamid Jibriil Faarax ha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo, awlaaddiisii iyo ehelkiisana samiriya ha ka siiyo. Anigu 30kii sane u dambeeyey waan wada shaqaynaynay.
Badeecad baan wada dhoofinanay, hargahan ka wada shaqaynanay, raggii subax iyo aroor iyo galab walba shiri jiray baanu hayn. Oday buu noo ahaa intayda hargaha ka shaqaysa ee gobolkan Awdal deggan. Nin wuxuu ahaa toosan, odaygayguu ahaa. Ilaahay samiriye baan hanaga siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. 30-kaa sano waane iyo muxuu ahaa iyo hadalladiisii wanaagsanaa ayaannu intaydii kale isjiirjiirisay kaga soo baxnay, oon ku wada shaqaynanay, oon haragga ku wada dhoofinanay, oon isku meel ku wada rarananay, oon isku meel ku wada iibinanay, oon kimbiniyo kolba kaayii kimbini soo helaa uu iibka u iibgeyn jiray. Allah u naxariisto Xaamid Jibriil, Allah u naxariisto. Samiriya baan hanagada siiyo, dadka gobolka o dhan samiriya baan ka siiyo, awlaaddiisii rag iyo dumarba, ehelkiisii, islaantiisii, wuxuu awow yahay, wuxuu adeeru yahay iyo inta kale ehelkiisaba Ilaahay samiriya baan ka siiyo.